Xarunta guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID waxaa telefishinka Eryal kula hadlay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenka koowaad jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, hadalkaasi oo la xidhiidhay eedow u jeediyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Waa hadallo laguu soo dhiibay, waa hadallo waxa weeye lagugu soo kalifay, waa hadallo adigaan maskaxdaada ka soo maaxanin. Waxaan marka ay tahay inaan la hadallo dadka kuu soo dhiibay, inaanu la hadallo ayay markaa noqonaysaa. Kuwa kuu soo dhiibay waxaanu leenahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe dalkan taariikh inuu ku leeyahay taariikhda qori doonta, shacbiguna markhaatu ka yahay. Waxa aad tidhi saddex doorashaad gasho, shacbigu waxay kuu sheegeen ninkii aad doonaysay inaanad ahayn. Waxaanu mudane Axmed Cabdidheere ku leenahay Somaliland Faysal wuxuu u taagan yahay in qarannimo iyo qof iyo muxuu qabtay, muxuu soo qabtay, muxuu qaban doonaa in lagu doorto. Laakiin doorashooyinkii dalkan iskaga kala dambeeyey ee i hirgelisay xukuumadda aad guddoomiye xisbiga aad guddoomiye ku-xigeenka labaad ka tahay inay dalkan gaadhsiisay rajaxumo god madow ay ku riday doorashooyinkiisii iyo dimuqraadiyaddiisii. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku suntan yahay inay afar doorasho oo madaxweyne Rayaale qabto, xisbigiisuna uu jiray, uu labana u tartamay madaxweyne, golayaasha sharci dejintana uu baarlamaanka xisbigiisu uu mudanayaal ku lahaa, madaxda xisbiga uu ka yahay, golayaasha deegaankana uu laba jeer ka qayb galay. Haddii aanay shacbiga reer Somaliland rabin Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, markii ururada mar labaad la furay xisbi qaran muu noqdeen oo xisbigii udub ee weynaana kama au bixin saaxadda. Taasi waa rabitaanka shacabka. Haddaan u soo noqdo midda ah shacbigani madaxweynihii ay rabeen ay dooranayeen maad ahayn, labadii doorashee u dambeeyey ee madaxweyne ee midna Siilaanyo ku soo baxay, midna uu ku soo baxay Muuse Biixi. Tii Siilaanyo ku soo baxay waynu ogeyn Kulmiye haddaad tihiin kursiga sidaad ku fuusheen iyo ummadda sidaad u kala dhaqaajiseen iyo madaxweynihii xariirta ahaa ee afar doorasho oon dhiig ku daadanin qabtee Riyaale. Labaad qabateen laba doorasho kulmiyihiinnii horeo labadaba dhiig baa faraha la geliyey, midna golihii deegaanka ahayd, midna ta maanta aad ku soo baxdeen bay ahayd. Afarta doorasho ee Faysal Cali Waraabe ka qayb galay ee madaxweyne Riyaale qabtay iyo labada aad qabateen lixdaaba talaxumo ka soo baxday shacbigu Faysal Cali Waraabe umay kala tegin, oo talaxumo Faysal ka soo baxday dartii kumay kala tegin, talaxumo ka soo baxdayna dhiiguma uguma daadanin. Xisbiga dhiigga ku kora kursiga waa xisbiga Kulmiye la idhaa weeye. Tan aad tiri waxa weeyaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe dib dambe uga aamusi mayno. Waanu ogeyn muddo laga joogo hadda toddobaad in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isbarkani ay shir galeen oo aad guddi u saarteen soo cayda Faysal Cali Waraabe. Taada shalaana hordhac u ahayd. Waxaanu se idiin sheegaynaa inaanaan caytamaynin. Ta aad tiri Faysal Cali Waraabow maanta wixii ka dambeeya laguma dul qaadanayana, waxaan leenahay waaban u heelanahay Kulmiya inuu saaxadda soo galo. Gacmo furan baanu inagu soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, waxaad haysin keena, shacbigaa inoo markhaati furi doona. Waxaanan Axmed Cabdidheero kugula talinaya adiga iyo inta ku soo amartayba wax allaali waxaad iskula hadhaan inayna jirin.
Mudane guddoomiye ku-xigeen, hadalkaaga waxaad ku celcelisay in hadalka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ee uu shalay taydii jeediyey eedaha laga dambeeyey, cidda aad farta ku fiiqaysa ee ka dambeysay waa ayo?
Kuwa ka dambeeya waxa weeye kuwii Axmed Cabdidheere ka horreeyey ee kuraasta uu maanta ku fadhiyey ee abaallawaayaasha ahaa ee shalay dadka shiraweynayaasha ku dhex dilayey ee kuraasta ku qabanayey ee qaarkood dhabarka uga jabeen xisbiga Kulmiye ee waxa weeyaan abaal halkii abaal ay uga hayn lahaayeen albaabada ka tuuray ee jaranjarooyinka ka tuuray, kuwiiba Axmed Cabdidheero kaa dambeeyey, kuwii baana adigana ku sugaya siday kuu garaaci lahaayeen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.